Maalin dhaweyta markaan tegay cashada, wasiirada iyo shacabku waa isdhex fadhiyaan, waa wada sheekaysanayaan. Cid u dhexayda dowladda Galmudug iyo shacabkeeda ma jirto. Cunug qofkii rabo inuu shaqo dalbado, wasiirka kaarkiisa la helaa, toosa ula xiriiraysa. Dadka reer Galmudug waa daday ka go-an tahay inay dowladnimadooda ilaashadaan, waa daday ka go-an tahay oo dowladnimada u bisil oo nabadda raba. Shacabkuna sidiisa bini'aadama hadday yihiin dad nabadda rabaahi, horumaraa yimaada. Waxaan aada uga niya jabsanahay inaan 5 sano gabdhaha Soomaaliyeed aan waaninayo oo wuxu sheegayo oon wacdinayo, gobolka aan kasoo jeedana gabdhahooda ay sagxadda yaalaan. Aniga horta sideeda bini'aadamnimada runtaad igu imaanaysaan walaal. Anigu markayga horna qurbo ku imid ayaan haddana ahaa qof runta jecel. Gabdhaha Soomaaliyeed ma waxaan filanayay mase waxaan la kulmay? Aadaan u niya jabsanahay, waxyaalaha la xanuunsanayna kamid tahay. Laakiin aniga idinku waa isku imaanaynaa. Ciyaalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogay waxaa lagu leeyahay waxaan la kulanay ciyaalan hadlaynin oo luqadii eber waayo. Cunuga taleefanka iyo derbigaa laisku gelinaa, jaajarka wuu dhammaanaa, wuu seexanaa, waa loo buuxinaa, wuu dhammaanaa, wuu seexanaa, waa loo buuxinaa. Maantana cunuga taleefon uu raadinaa, xaafadaa booqanaya, cunuga taleefon uu raadinaa. Goormay noloshaanu jiri jirta? Haddii aad nin korontada iyo kirada kaa bixina aa haysatid, calool kuusay. Marka aad hor fadhidid TV-gan oo aad daawanaysid, walaalay macaani, at least maa barati luqada Ingilishka, at least maa marketingka barataan, at least maa noloshiina wax kusoo kordhisaan. Maa horta waaba yaabanahaye seexoodaan. Anigoo idin salaaxaayo oo og xaaladaha aa maraysaan, kufsiyada igu dhacay, furnimada igu dhacayo, ilmaha laygu dayacay, depressionka, xanuunka iyo gumaysiga, liiditaanka culturekeena ee aan u imid, anigoo og ayaan rabaa inaan idin dabiibo, aniguna aan isdabiibo, gacmahana aan isqabso. Waa idin salaamay qalbiyaal. Ma isoo raadinaysaan miya? Kaalaya naagti mara waxa muuqdheer aheyd, xagee aadama dhehaysaa miya? Dad dhan oo hubaysan inta aniga igu soo dhex ridaan oo igu soo dhex dayseen baa iska aamusaysaan. Walaalayaal, ma sida Sacdii Bajaaj rabtiin in xaaladeedu xumaato? Yaa ileen meeshaan aamin kama jira Soomaaliya ku ogtihiin. Waxay soo raadinayseen? War ii warrama, wejigaygaa ka arki kartaan, ilmo adeerayaalow. Ileen qof intaasoo sano, 20 sano cunaysa cunto aanan organic ahayn ahaye, waatan inta hababa soo iri cuntadii Soomaaliya dhabis ku siiya. Habeenkii ugu dambeeye oo caafimaadii ugu dambeysay, guddoomiyaha dhan ee gobolka Galgaduud ayaa wuxuu ii sameeyey casho sharaf aad iyo aad u weyn. Wasiirada, xildhibaanada, mataqaana wasiirada golaha deegaanka, agaasimayaasha, maasha Allah, reer Galmudug iskugu imaadeen. Waxaa laigu sameeyey guriga magaalada gobolka Galgaduud, magaalada maahane. Kabacdii meeshii markaa ka imaado, wixii ka dambeeyey, habeen ka dambeeyey haddana malaay cunay. Malaaya meesha kasoo helay, malaayga haddana habeen ka dambeeya cunay. Waxay aheedaa u malaynaa 2 maalin markaan joogay, adinku muddo 5 maalin ah. Horta maalinta shalayda waa dardaarmay, xoogaa yaroo lacagaa hun haysta iyo wax yaroo dahab meel ku ogaay iyo dardaaranka adduunka. Maxaa isiri? Waxaan soo xasuustay aabahay asagoo dardaarmo dhintay. Markaasa hantidiisii oo dhan waxaan ku iri, adugu maaragta, anugu maarkina ka dhacda. Maxaa isiri? Atleast ka dardaaran siiba gabadheyda. Allah, war gabadheyda leogaa mar niyaddaa dhistaa. Waxaan dhahaa alxamdulilah, adoo ilaah inta wadanka gaalo kaa soo waday aa wadankaaga imaatay, especially magaaladaadii, amaanta halkan ku dhimatid, waa lagu duugaa, maxaa ahaato, janaasa lagugu dukanaa, ciyaalkaagana familigaagaa joogo, walaalaha oo dhanaa joogo, inkastaysa wadanka ku nooleen, wadan gaalma lagaaga celinayo. Alxamdulilah, aan mar niyadda ku dhisanaa. Marna waxaa isleeyahay, alla hoobeye tubtiye, mustaqbalka gabadhaada meeshaa nolosha ka jirto, oh my God. Marka horta mee shalay maalintii ahayd waxaa u xanuunsanaya Ilaahay subxaana watacaala sii ogaya. Shalay iyo maanta inay tahay 2 maalin oo nolosheyda ah soo martay wax weyn waayo. Waa tusaale Ilaahay i tusaayo. Allah waa qafuur raxiim. Shalay xanuunka aan maraayay waa lii dhigaayay, waa lii qaadayay, cuntada waa lii siinayay. Alxamdulilah, shalay galabta Ilaahay nabarka iga fujiyey xanuunka badnaa caloosha iga haaye. Xoogaa yar waxbaan cunay, 4 maalin wax ma cunin. 5 kiilo waa dhacday, 72 kiila. Waxaa isle markaa 68 meelahaas ah, waa is ogahaba. Dad dharkii ila ekaay markaa imaanayo oon soo gato, Suleeqa ila soo gato, dhab igu ahaa ayaa hadda iga dhacdhacayo. By the way, saas ayaan u xanuunsaday, laakiin maanta waa soo roonaaday, waana inii soo noqday. Maalmihii aan xanuunsanay, marka qofku markuu xanuunsan yahay, familku la joogo, waa lagu dul sheekaysanaya. Waxyaalo badan oo badan oo badan oo badan ayaan horta inii wadaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalada Galmudug, waxyaalo badan oo meeshaan aan ku arkay. Waxaan kaloon arkayo iisoo qorteen Xamdiye, madaxweyne Qoorqoor wuu tanaasulay. Madaxweyne Qoorqoor horta inuu tanaasulay waxay kuu muujinaysaa dadahanimadiisa iyo laxabjeclada uu Galmudug ka qabo. Bas anagu Galmudug juhdi badanaa galay, waa la dhisay magaaladan, aad u dhismatay, aadna u qurux badan tahay, gabdho iyo wiilal intaba. Inuu madaxweynuhu tanaasulana waa bisayl iyo wanaag oo ummadda reer Galmudug u sameeyey, taariikhowna ka tegay. Magaaladu saarka u dhisay in la dudumiyo oo bilaa sabab lagu dudumiyo oo siyir lagu dudumiyana Dan ugu jirta ma jirto. Marka asagoo anagoo jecel inuu tago ku darsado Dhuusamareebaan joogaa. Maalmihii aan caafimaadka qaba magaaladan tagtagayay, qof kasta oo reer Dhuusamareebeeda dowladda madaxweyne Qoorqoor ammaanay u haydaa, wasiirada, xildhibaanada aada u ammaanayaan. Waxyaalaha hadda aniga Galmudug aan uga helay oo aan maanta ku dhihi karo intaasaan Galmudug uga helay waxaa kamid a dowlad biseylka. Maalin dhaweyta markaan tegay cashada, wasiirada iyo shacabku waa isdhex fadhiyaan, waa wada sheekaysanayaan. Cid u dhexeyda dowladda Galmudug iyo shacabkeeda ma jirto. Cunug qofkii rabo inuu shaqo dalbado, wasiirka kaarkiisa la helaa, toosa ula xiriiraysa. Wasiirada wadaday maraayaan, baabuur qunfulo ma wataan. Waxaa laga yaabaa in bistoolada meeshaan ugu jirto. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaan reer Galmudug nahay, waxaan bogaadin u dirayaa dowladdan iyo dadka ka shaqeeya, wasiirada iyo xildhibaanada ka shaqeeya, nabadda aan maanta haysano. Wadanku waa Soomaaliya, uu iska burbursan yahay, dib u dhac badani waa jiraa, bulshada stress badan ayaa haysto. Markaan runta idiin sheego, dadkan waxay u baahan yihiin more in loo furo isbitaalada maskaxda oo lala hadlo. Dadku waxay isku maleeyaan inay caafimaad qabaan, laakiin wallaahi caafimaad ma jiro. Been iniima sheegayo, kulligood waa dibarameed, waa wada dhiban yihiin, laakiin ma dareemayaan, way qaxanqaxayaan, rafaad iyo dagaalo iyo culays ay soo mareen. Laakiin runta markii la rabo, Galmudug waxaa ka jira horumar la taabo karo, nabad, dowlad bisil ee shacabkeeda u adeegaysa, dowlad ayada iyo shacabkeeda aan loo dhexeynin. Golaha baarlamaanka haddaan rabo caawa inaan galo, idikaara iga xigo. Madaxtooyada haddaan rabo inaan galo, idikaara iga xigo. Wasaaradaha dhan waa tegaya. Wasiirada kafeeyada ku kulmaysaan, dhallinyaradu iyo wasiiradu way wada fadhiyaan, kafeeyga wada cabayaan. Dowladnimada lagu sheegaa horta bilaawgeeda waa intaas. Intaasa horta anu Galmudug helay, walow baabuur qunfulilaan ka jirin, walow xeendaabaana ka jirin, walow mataqaanaa wasiirta saf loo galo laba maalin la sugahaana ka jirinin. Taas marka waxay tusaysaa bisayl dowladnimo dadkeena qurbaha ka yimid ah. Tan labaad ani Galmudug hela waxay tahay, dadka reer Galmudug waa daday ka go-an tahay inay dowladnimadooda ilaashadaan, waa daday ka go-an tahay oo dowladnimada u bisil oo nabadda raba. Shacabkuna sidiisa bini-aadama hadday yihiin dad nabadda rabaahi, horumaraa yimaada. Waa dad 99% haddaa dadkaas la sheekaysto Dhuusamareeb joogaan, ammaanay ku sheegayaan, way ku ammaanayaan. Wasiirada aan waxba qabanna waa lagu sheegaa, waxaa lagu leeyahay wasiir hebel ah, may may may, kaasu waa mataqaanaa waa iska maasha Allah lagu leeyahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan aada uga niya jabsanahay inaan 5 sano gabdhaha Soomaaliyeed aan waaninayo oo wuxu sheegayo oon wacdinayo, gobolka aan kasoo jeedana gabdhahooda ay sagxadda yaalaan. Aniga horta sideeda bini-aadamnimada runtaad iigu imaanaysaan walaal. Anigu markayga horna qurbo ku imid ayaa haddana ahaa qof runta jecel. Gabdhaha Soomaaliyeed ma waxaan filanayay mase waxaan la kulmay? Aada u niya jabsanahay, waxyaalaha la xanuunsanayna kamid tahay. Laakiin aniga idinku waa isku imaanaynaa, waana wada hadlaynaa, eventyo badanna waa qabana. Iisoo duceey inaa qabana, iisoo duceey inaa caafimaado. Muuqaalkana ii like gareeya, channelkana ii subscribe gareeya. Maalmahana waxaa iga maqnaa un xanuunkaas mooyaane, culays kalama jirin. Laakiin hadda alxamdulilah. Dee waxaa laygu yiri xanuunku markuu kusoo maray kabacdi dalkii dadka waad la qabsanaysaa. Hoteelaan deganahay, hoteelkaa raba hadda inaan ka guuro oon guri dego. Bas marka waxaa isdhahaya Dhuusamareeb soo fiiri, haddii aad ka heshid oo la qabsatidna fasaxaaga inta badan ayada iskaga dhamayso, because anigu waxaan u imid inaan caruurteeda waqti badan geliyo oon salaada baro. Waxyaalaha ii qornay kamid tahay ciyaalkayga si fiican salaada u tukanay tagaan, in caqiidada aan baro oo maradaas aan joogo hinkaad ii bartaan aan u imid. Waxyaala badan ciyaalkayga soo imid. Anu sidii bilaana waxaa ahaa hooyo. Haddii aqal Soomaali ay tagtana, anu hore igu sheegay, haddii inta aqal Soomaali lay dhiso, laba neef oo ariga lay siiyo, waa dhaqanaa. Haddii dabaq isaare lay dejiyana, saan ugu dhaqmi lahaa waa garanayaa. Hooyo waxaan ahay jecel caruurteyda inay dhisto. Marka hadda maasha Allah ciyaalka way iila qabsadeen. Waxaana gabdhaha Soomaaliyeed ku bogaadi lahay oo kulli iisoo wada qoraayeen. Gabdhaha waxaa arkayna waa ware Xamdi, Jowhar aan tageynaa, war Garow aan tageynaa, war wallaahi bilaahi talaahi gobolada Soomaaliya na jeclaysiisay. Been inima sheegaya, Xamar iyo Yurub waxay isdhaamaa male. Guryaha wada xiran iyo ilmahan kombyuutarada wada haysta iyo hooyooyinkan Soomaaliyeed ee TikToku dhegta ugu jiro ee wada daawanaya. Horta reer Soomaaliya haddaa tihiin, anu Xamar hal maalinaaba soo jooga, laakiin hadda ka horaa imid ee barbareemka kusoo arkay. Reer Soomaaliya hortaa tihiin, adinku waxaaba inii socotaba teknolojiyadda, moobeelka guntiga uu iigu jira 24-ka saac moobeelaa fiirinaysaan. Laakiin annaga dadkeena Yurub waxyaalo kala duwanaa qabsanaa. Anada mobeelkayga waxaan u malaynaa one hour ka badan kuma bixiyo, because maba ka helo waxa ku jiraana ka helin. Buga aqri, wax qor, wax samee. Laakiin waxaa arkaysaa laba naago shaqaalaha guryaha joogto, ilmaha kulligood kombyuutaraa lagu wada safayaa, hooyaduna TV-gaasi hor fadhidaa, maanto dhan filnay daawanaysaa ama waxbay dhegaysanaysaa, haddii jikada kale dhawo ugu jiraa. So marka at least sida aad u isticmaalaysaan taleefanada, at least podcastayaal dhegaysta, waxyaalo horumar la dhegaysta, war nafsadiina dhisa. Maxay tahay gabdhayo waa burbursan tahane? Maxay tahay burburkan faraha badan iga muuqdaa? Aniga waxay Waxyaalo badan oo qaldan ayaan arkaa, waana sixi doonaa. Midna ogaada, hooyooyinka qurbaha maanta u sheegaa, ciyaala luqadda kasoo daahday maqli jirteen? Ciyaalka Soomaaliyeed luqadii ka daahday. Ciyaalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogay waxaa lagu leeyahay waxaan la kulanay ciyaalan hadlaynin oo luqadii eber waayo. Cunuga taleefanka iyo derbigaa laisku gelinaa, chargerka wuu dhammaanaa, wuu seexanaa, waa loo buuxinaa, wuu dhammaanaa, wuu seexanaa, waa loo buuxinaa. Maantana cunuga taleefon uu raadinaa, xaafadaa booqanaya, cunuga taleefon uu raadinaa. Goormay noloshaanu jiri jirta? Aaw ilmihii bacaadka ku ciyaari jiray? Aaw ilmihii banooniga banaanada ku ciyaari jiray? Aaw ilmihii ay bitayda bursa jiray? Nolosha noocaanuhu maxay ahayd? Teeda labaad, haddii aad nin korontada iyo kirada kaa bixina aad haysatid, calool kuusay, marka aad hor fadhidid TV-gan oo aad daawanaysid, walaalay macaani, at least maa barati luqada Ingilishka, at least maa marketingka barataan, at least maa noloshiina wax kusoo kordhisaan. Maa horta waaba yaabanahay seexoodaan. Aad baan uga xumahay xaalado badan oo la yaabaan la kulmay. Naagtuna waa mara wax waa taqaana, waxba inay qarimayso, laakiin anugu been inima sheegaayo. Intaan cimiladan iyo guryahan waaweyninka badan isku helo iyo gabdho Ilaahay iisoo adeejiyo, dantii daruufta iisoo adeejisay. Anuu gabar Soomaali inay guriga ka qadaamayso kuma faraxsani, laakiin kolley daruuf baa u keenaysa inay guriga ka shaqeysa gabar Soomaaliyeed. Kowdhe Ilaahay ii qadaro, been inima sheegayo, PhD aan qaadanaa anuu ilmahayga dhex fadhiyo. PhD ayaan qaadanaa anuu gurigayga ka bixin. Businessaan sameynaa, asaan lacageysana anuu gurigayga ka bixin. Maanteen because wixii aan qaba lahay dhanaa laga qabtaba. Marka intaan TV iyo heblaayo waxay tiri, hebelaa la xiray, fil hebelaa soo socdo, mataqaana agaasime hebelaa naag shukaansaday, naag baa halkan lagu qudbasiraystay. Waaba dad afaarihii loogu talagalay inay wargeysadu aruuriyaan ayagu aruurinayo. Ama meeshaan ugu imid, excuse me, adiga ummadda ayaa kuu dirsaday. Midda caanaha gado waa taqaan, tadameerka wada waa taqaan, bajaajlaha waa kasaysaa, wasiirada waa taqaan. Yaa idinka inii dirsado shaqada faraha badan oo haysaan, gabdhay hoo? Ani aad baa u yaabanaha, full energy waa dadka Soomaaliya jooga, aad badan energy badan tihiin, laakiin dadkan Yurub jooga, walaal, taariikh baan haysta, baraf baa intuu na qabto nasliga naga saarta. Laa waxaan la soo kornay dad Norweji la yidhahyo, ayaga dhan ba waxay kaa dhigaya usiker. Usiker maxaa Soomaaligu dhahaa? Qof aan waxba hubiyaan u dhahaa. Xamdi ma taqaanaa? Laga yaaba inaan aqaano wax dhan, ayaga dhan laga yaabay. Laakiin meeshan waxaa dhehaysaa mara waxa ma taqaanaa 10 information oo kala duwan oo run ahayn afarta lagaa saaraa. Anigu qaatir billah, laakiin ta runta sheegi doonto ani kowdha indha kusha iska marsado. Aad baa idiin salaamayaa. Muuqaalka ilaa garay, channelkan ii subscribe garay. Ayna una muuqaalka dad badan dhibi doona, laakiin walaalayaal, aniga waxba laysku qarimaadi. Aniga waxba iima qarisaan, waxba inii qarimaayo. Inuu waa kasoo muuqaal kusoo gabagabinaya. Baabuurtii oo garyaqaan ka cabanaya iga aqaaqlaa kudha baabuurta horta qaatir bida ka taagan. Aniga balaayo wadada dhisayso, Ilaahay amarkiis badana, hoonkan aanan la daminaynin, hoon layska yeerina wiiw. Dadka wax dabareesh gurida waa hoonkan de iyo maskaxdan iska faqaaqle. By the way, halkaas baa hadda kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Ilaa gare, channelka subscribe garee. Waxyaalo badan baa idiin soo wadaa. Sidii aa idinla dardaarmi jiray si ka badan ayaan la dardaarmi doonaa, sida idin haji si ka badan ayaan hadli doonaa. Princessada yareed baa ii timid. Way macaan, maxaa rabtina kuu sameeya? Biina u baahan tahay. Waataasaa qofteydii yareeda qurux badan ahayd. Soo inta mar biinkaagana waa kanaa, qabso. Marka kolley intaa idiin sheegi jiray laba jibaarkeeda idiin sheegay, bas anoo Yurub joogo oo nolosha ku bees garaynayo wacyiga Yurub ka jiro ayaa ila hadli jiray. Laakiin hadda anoo Afrika imid, siba Soomaaliya jooga, siba gobolka asliyan waan kasoo jeeda jooga, ayaa ila hadli doonaa. Beena iniima sheegaayo, gabdhaha Soomaaliyeedoo ma soo dhawidiin, ma soo dhawidiin. Hadda kore walaalkeena wuxuu yidhi, Xamdiye wadankaa yimid oo Finland ku koray, waxaan la yaabay, yiri, saa wax gabdhaha ugu sheegtid iyo gabdhaha Soomaaliyeed heerkay taagan yihiin. Been iniima sheegaayo, waxyaalo badan ayaa qaldan, laakiin waa wada saxaynaa. Weliba waxaan wax sixi doonaa annagoonan isdhaawicin, annagoonan isdhibaateyn, anigoo idin salaaxaayo oo og xaaladaha aa maraysaan, kufsiyada igu dhacay, furnimada igu dhacayo, ilmaha laygu dayacay, depressionka, xanuunka iyo gumaysiga, liiditaanka culturekeena ee aan u imid, anigoo og ayaan rabaa inaan idin dabiibo, aniguna aan isdabiibo, gacmahana aan isqabsano. Si especially gabdhaha reer Galmudug, waxaan rabaa, maadaama dowlad cusub noo dhalanayso, inay gabdhuhu qeyb weyn ka qaataan dowladda Galmudug oo aan ka muuqano haddaan nahay gabdhaha reer Galmudug, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee guul iyo gobonimo aan leeyahay. Dalka horumar badan baa ka socda, dhaqaalo badanaa laga sameyn karaa, business badanaa laga sameyn karaa, waa lacagaysan karnaa. Meeshaan waa kala socotaa, waa idiin soo day doonaa. Muuqaalkana ilaa garee, channelkana ii subscribe garee, iina soo duceeye. Dee walaal ina soo raadiye, waa idin jecelahaye. Bye.